Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waxgaradka, siyaasiyiinta, shacabka Amxaarada dhammaan waxa ay ku kaceen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay Amxaarada iyo Abi Axmed, iyo qaar ka mid ah waxgaradka Amxaarada oo ku baaqay in Abi Axmed meesha laga saaro oo aan sidaan lagu fiirsan dalka Itoobiya, lagana badbaadiyo dalka Itoobiya, iyo Abi Axmed oo qayladhaan afka furtay, sheegana inay wajahayaan imtixaanaad adag. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wasiir u hadlay dowladda Itoobiya oo sheegay in Obasanjo ay ka war sugayaan waxa uu ka keeno gobolka Tigray, kadib markii uu halkaa kula kulmay hogaaminta ugu sarreysa kooxda TPLF, iyo dhowr iyo toban waddan oo baaq wada jir ah ka soo saaray xaaladda cakiran ee waddanka Itoobiya, iyo jabhaddii Gambeellaha oo qarka u saaran in ay la wareegto caasimadda deegaankaas, dagaal aad u qaraar oo aaggaasi ka soconaya, iyo xogaga TPLF iyo OLA oo kusii siqaya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyo marinka muhiimka ah ee isku xira Jabuuti iyo Addis Ababa, iyo jabhadda TPLF oo soo bandhigtay maxaabiis aad u tiro badan oo ay ku qabteen dagaalka ay kula jiraan milatariga waddanka Itoobiya iyo xulafadooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo raaca ayaad barnaamijka ku daawan doontaan intuu barnaamijku socdo. Marka horese halkani waa Alfa Media Group. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta saaro, like-ta taabo, siina share garay, calaamadda gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya xogaha aan baahino. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga iyo la jaanqaadkaaga barnaamijyadeenna. Kusoo dhawaaw barnaamijka. Taariikhdu waa 8-da bisha 11aad 2021. Aynu ku horeyno taliyaha ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Amxaarada oo waraysi uu bixiye ku sheegay in kooxda TPLF sida ay sheeganayaan aysan awood ama xoog ay haystaan aysan meelna ku qabsan kulana wareegin. Weerarkoodu waxa uu salka ku hayaa rajabeel iyo cabsi iyo walaac soo food saartay, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka taliyahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo qaybo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Amxaarada ay ugu gacan jiraan kooxda TPLF, maalinimadii shalay ahaydna ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Amxaarada, sidoo kalena ay ku sii siqayaan deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Amxaarada, qarkana ay u saaran yihiin in ay kala jaraan gobolka Wallo iyo magaalada Bahardhaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada, halkii ay iska gelayeen ama ay xiriirka ka lahaayeen ama wadooyinkii isku xirayay gobolka Wallo iyo magaalada Bahardhaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Sidoo kale Ayelow Mangeesha oo ka mid ah waxgaradka Amxaarada, horeyna uga tirsanay sirdoonka dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ay wajahayaan Axmed Gureygii labaad. Abi Axmed waxa uu xambaarsan yahay taariikhdii madoobeed ee Axmed Gurey oo xasuuqa u geystay boqolaal kun oo qof. Waddadii ayuu hayaa. Waxaan wajahaynaa Axmed Gureygii labaad. Waa xumideenna in aan iska dul qaadi weyno oo aan daawanno, waxaa sidaasi yidhi Ayelow Mangeesha, horeyna uga tirsanaay sirdoonka dalka Itoobiya, haatanna ka mid ah dadka ay taladu ka go'do ee waxgaradka Amxaarada. Hadalkan ayaa ah hadalkii ugu kululaay ee dhinaca Amxaarada kaga yimaada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Waxa uu leeyahaba waa xumideenna in aan iska dulqaadi weyno oo aan iska qaban weyno Axmed Gureygii labaad, oo ula jeedo in Abi Axmed ay meesha ka saari waayaan oo ay sidaan ku daawadaan in ay tahay xumidooda. Abi Axmed xilligan la joogo garabka ugu weyn oo uu ku tiirsan yahay kuna dagaal gelayo, halkii sano ee dagaalku socdana dagaalka uu ku gelayay, waa garabka Amxaarada. Haddii Amxaaradu ay garabkiisa ka baxdo Abi Axmed, waxa ay ka dhigan tahay in uu meesha ka baxay. Axmed Gurey waxaa lagu sheegaa in uu ahay bakdin ay ka qabaan Itoobiyaanku, ninka ay u barteen in ay hilibka ciriinka ku cunaan oo aysanba dabka saaran, taas oo ay kaga cabsi qabaan haddii ay dab shitaan in Axmed Gurey ciidamadiisu ay dabkaa soo raacaan, sidaasna lagu laayo. Abi Axmed ayay la barbar dhigeen in uu yahay Axmed Gureygii labaad, taasoo la macno ah in xasuuqii iyo dadkii ku le'day waddanka Itoobiya muddada dagaaladu socdeen in Abi Axmed ay dusha ka saareen. Amxaarada ayaana u muuqata in maalinba maalinta ka dambaysa ay ballankii iyo axdigii ay wada galeen Abi Axmed iyo dagaalkii ay geliyeenba in ay kaga sii baxayaan. Sidoo kale qaar ka mid ah Amxaaradu waxa ay ku doodayaan in laga soo shaqeeyey qorshihii fanaankii maalinimadii shalay ahayd ka hor jeestay dagaalka waqooyi kuna baaqay wadahadal. Waxa ay leeyihiin qorshe Abi Axmed oo watay oo ahay in la suuq geeyo wadahadal ayay ahayd.
Hadda doodii waxa ay noqotay ha la wada hadlo oo TPLF ha lala hadlo. Horaanna waxa uu nugu dagaalgeliyey oo uuna dhahayay TPLF yaan lala hadlin, waa argagixiso. Abiy Axmed waa uu nuuciyo badan yahay. Mar waxa uu odhanayaa dagaalka u kaca oo dagaalka gala, looma baahna ayuu haddana dagaalka odhanayaa ee beeraha ha loo jihaysto. Mar kale ayuu Abiy Axmed haddana odhanayaa dagaalka ha la galo. Hadhowna haddii uu rabo waxa uu odhanayaa nabadda iyo wadahadalka waa muhiim. Amxaaroy hurdada ka kaca, ayuu yidhi mid ka mid ah Amxaarada oo si aad ah kaga carooday hadalkii fanaanku shalay ka hor sheegay banaanbaxyaashii, kaas uu ku eedeeyey in uu Abi Axmed la ogaay soona abaabulay, Abi Axmedna halkaas oo u soo diray si uu shacabka dhagahooda ugu shubo in wadahadalku uu muhiim yahay, maadaama nin fanaan ah bulsho badan ay ku xiran tahay uu yahay. Waxa ay dhaheen Abi Axmed sidoo kale khiyaanada uu noo degay waxaa ka mid ah in Obasanjo uu u diray Maqale, dadna uu isugu soo saaray oo shacabkeenna uu isugu soo saaray magaalooyinka waaweyn. Hadalka shacabka lagu furana mawduuca in uu ka dhigay fanaanka hadalkiisa oo ah nabadda ha la qaato. Amxaarada ayaa si aad ah u dhaleecaynaya dhaqamada isgadgadinaya ee ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in dhinacyo badan ay ka wajahayaan imtixaano adag. Abiy Axmed waxa uu sheegay in ay jiraan isku dayo badan oo lagu doonayo in dib loogu riixo dib u socodnimo. Dadka Itoobiyaanka ah ayuu ugu baaqay in horay loo socdo oo laga shaqeeyo midnimada waddanka Ethiopia. Dhanka kale, xogaga Tigreega iyo kuwa OLA waxa ay sheegeen in ay ku sii socdaan caasimadda dalka Ethiopia ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku baaqay kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Ethiopia oo ay ku qabsanayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyo marinka muhiimka ah ee Ethiopia isku xira iyo Djibouti, halkaas oo ay sheegeen in xogaga Tigreegu ay ku sii dhow yihiin. Xogaga Tigreegu afhayeenkoodu waxa uu sheegay in magaalada Taye iyo Mille ama Mayle meesha lagu magacaabo ee marinka u ah muhiimkana u ah waddanka Ethiopia in ay si dhow u qabsanayaan, haddana ay bilaabeen duulaanadii ay ku geli lahaayeen goobahaasi. Waxa uu sheegay in dhowaan ay qaban doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Dagaalka ka dhanka ah dowladda Ethiopia iyo xogaga Tigreega iyo OLA waxa ay sheegeen in ay si dhaqso leh kusoo gabangabay doonaan oo ay kusoo afjari doonaan. Waxa uu sheegay afhayeenka TPLF ujeedkooda ugu weyn in uu yahay in ay meesha ka saaraan Abiy Axmed oo keli ah, laakiin aysan wax dan ah ka lahayn in ay dalka Ethiopia hogaamiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, dagaalo qaraar waxa ay ka soconayaan gudaha dowlad deegaanka Amxaarada, halkaas oo ay ku dagaalamayaan xogaga Tigreega iyo xogaga Amxaarada, maleeshiyaadka Amxaarada iyo militariga waddanka Ethiopia. TPLF ayay u suura gashay in deegaamo horle ay la wareegaan. TPLF waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aad u tiro badan oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaaladii ugu dambeeyey. Maxaabiista TPLF soo qabatay oo aad u tiro badnaay ayaa isugu jiray kuwa dhaawacyo qaba iyo kuwa fiyow intaba oo si nabada isku soo dhiibay. Sidoo kale, xogaga Tigreegu waxa ay sheegeen hub iyo gaadiid dagaal oo aad u badan in ay kala wareegeen kuna qabsadeen dagaaladii u dambeeyey ay la galaan dowladda Ethiopia iyo Amxaarada iyo xulafadooda. Dhanka kale, jabhadda ka dhaqdhaqaaqda deegaanada Gambeelaha, jabhaddaas oo lagu magacaabo Jabhadda Xoreynta Gambeela, jabhaddaasi waxa ay ku sii siqayaan in ay la wareegaan caasimadda deegaanka Gambeelaha ee lagu magacaabo Gambela. Caasimadaas ayay u dhow yihiin, waxa ayna u jiraan wax ka yar 25 kilomitir. Sidoo kale, xoga soo baxay waxa ay xaqiijinayaan in magaaladu ay laba u kala qaybsantay, qayb ka mid ah magaaladaasina ay joogaan dad taabacsan maleeshiyada ku wajahan magaaladaasi. Jabhaddan ayaa xulufo la'ah xogaga Tigreega iyo OLA. OLA iyo jabhaddan ayaa si wada jir ah tababar ugu soo xiray maalmo ka hor askar aad u tiro badan oo labada dhinac ka tirsan. Xogaga OLA ayaa la sheegay in ay garab taagan yihiin oo ay taageero military siinayaan jabhaddan ku wajahan caasimadda deegaanka Gambeelaha. Deegaankan Soomaali 20 ku dhow ayaa ku sugan, halkaas oo ay sheegeen in ay xaalad khatar ah ay ku wajihi karaan haddii jabhaddani ay waddada ugu muhiimsan ee deegaanka soo gasha oo ay haddaba dagaalla ka socdaan haddii jabhaddani ay jarto. Waxa ay sheegeen dhinaca Suudaan oo keli ah inay markaa u furan tahay inay u baxaan. Dhinaca Suudaanna waxa ay sheegeen in caqabado badan ay ka wajahayaan haddii aan dhinaca diyaaraduhu aysan shaqaynin. Waxa ay sheegeen in meelaha qaar la soconayo hal bil haddii dhinaca la maro webiga.
Hal bil oo xiriir ah in la socon doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen meelaha qaar in loo socon doono isbuucyo, waa haddii dhinaca Suudaan loo fakado. Waxa ay sheegeen in jabhaddani ay awood badan ku leedahay, kana awood badan tahay, una muuqato in ay deegaankan la wareegi karto, maadaama jabhaddani qabiilka ay ka soo jeedaan uu yahay qabiil baaxad weyn, ilaa iyo Suudaan ilaa iyo Itoobiyana dega, kana badan kana lacag badan qabiilka hadda talada haya ee madaxtooyada ku fadhiya. Waxa ay sheegeen in qabiilkan dhammaantood ay ka midaysan yihiin dagaalka ka dhanka ah maamulka deegaanka, ilaa iyo koonfurta Suudaan oo ay qabiilkan degaanna in ay gurmadyo kala duwan ay ka helayaan. Waxa ay sheegeen in inta badan deegaanka in ay jabhaddani xoog ku soo qabsatay, ciidamada militarigu aysan ku badnayn meeshani oo militariga joogahi uu si aad ah u yaryahay, maleeshiyaadkanna ay awood tiro badan ay leeyihiin. Maleeshiyaadkanna waxa ay ku sheegeen in ayba ka hor qabsan karaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia inta aysan qabsan xogaga OLA iyo TPLF, in ay la wareegi karaan caasimadda deegaanka Gambeelaha. Maalmaha soo socdana isha lagu hayo waxaa ka soo yeera deegaanka Gambeelaha. Xaaladda Etoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa si aad ah cirka isku sii shareeraysa, si aadana usii xumaanaysa. Xaaladda Etoobiya si aad ah ayaa looga dareeyaa, wadamada caalamku isha ayay ku wada hayaan. In ka badan 16 wadan ayaa si wadajir ah waxa ay u soo saareen baaq ay ugu jeedinayaan dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Etoobiya in ay xabadda joojiyaan, dadka ay u turaan, miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, si bilaa shuruud ahna ay xabadda ku joojiyaan. Ergeyga gaarka ah Geeska Afrika u qaabishan Midowda Afrika, Obasanjo, ayaa ku sugan gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Maqale, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaha Tigreega iyo madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF si looga wada hadlo in xabad joojin iyo miiska wadahadalka lagu dhammeeyo xaaladda cakiran ee waddanka Etoobiya. Lama garanayo waxa uu halkaa kala soo noqon doono dowladda Etoobiya. Wasiir u hadlay waxa uu sheegay in Obasanjo waxa uu kala soo noqdo gobolka Tigray in ay ka war sugi doonaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Etoobiya waxaa ka muuqata in xoogaa ay soo dabacday, wadahadalka markaan ay diyaar u tahay, laakiin dhinaca Tigreega ayaan la ogeyn sida ay u aqbali doonaan. Abiy Axmed caqabadda dhinaca Tigreega iyo OLA da ka haysata marka laga soo tago, caqabad weyn oo kale waxa uu kala kulmayaa dhinaca Amxaarada. Amxaaradu mar weliba ma ogola in Abi Axmed uu la hadlo xoogaga Tigreega. Amxaaradu waxa ay rabaan Abi Axmed in uu halkaa kusii dheganaado. Khilaafka Amxaarada iyo Abi Axmed ma soo dedejin doonaa in la gebagabeeyo colaadda ka taagan waddanka Etoobiya? Fakarkaaga qaybta hoose ee commentiga. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan barnaamijka xigo aad xuso badan. Wabillahi towfiiq, nooli kulantay.